Farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo daahfurka qorshaha 4ta sane ee soo socota ee Galmudug ee horumarinta. Run ahaantii, waddan aan qorshe lahayn meel ma gaaro. Wasaaradda qorsheyntuna waa udubdhaxaadka stateka Galmudug ama guud ahaan dowladnimadaba. Qorsheyntu waa lafdhabarta. Iska daa dowladnimadee, reer baadiyuhu marka ay guurayaan qorshay ku guuraan. Meel heblaa roob ka da'ay, intaasaa loo socdaa, halkaasaan sii degaynaa, qorshay dejisanayaan. Marka dowladnimadii haddiiba dadkii mataqaanaa reer miyiga ahaa ay qorshe ku socdaan, dowladnimadiina qorshay u baahan tahay. Arrintan runaantii way naga soo daahday. Waxay ahayd inaan muddo hadda ka hor samayno qorshaha 4ta sane ee Galmudug lagu horumarinayo, balse hadda qaabka loo bilaabay iyo wasaaradda qaabka iskugu soo dabarutayba waa soo dhoweynaynaa. Muhiimaddu waxa weeye hadda xaggee joognaa, xaggee u soconnaa, inaan gaarno meesha aan rabno maxaan u baahannaa, meesha aan u soconno inaan gaarno maxaan u baahanna. Waxaa la rabaa caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, amniga, dhammaan qaybaha muhiimka ah inay leeyihiin qorshe dhammaystiran oo la sii og yahay sanadka soo socda maxaa noo qabsoomi doona, sanadka ku xiga xaggee gaari doona. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dowladnimadu ay ku shaqayso. Marka mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda waa u mahad celinayaa, waxaanan ugu baaqayaa inay qorshahan daadejiso, agaasimayaasha gaarsiiso, agaasimo waaxeedyada, kadibna degmooyinka ay u gudubto, degmooyinka lala tashto. Degmo walba waxbaa hortabin u leh, degmo walba waxbay caan ku tahay. Hobyo haddaad tagto, kalluumaysi iyo mataqaanaa arrimahaas badda ku saabsan baa hortabin u leh. Gurceel iyo Caabudwaaq haddaad tagto, xoolaha iyo mataqaanaa iibkooda baa hortabin u leh. Deegaanada qaarkoodna beero baa hortabin u leh. Marka in degmo walba la tago, waxyaabaha hortabinta u leh laga soo qoro, halkaasna lagu daro Galmudug Development Planka lagu daro, isla markaana la waafajiyo National Development Planka kiisa sagaalaad ee NDP 9ka la waafajiyo, si Soomaaliya guud ahaan ay u yeerato qorshe cad oo isla socda min degmo, gobol ilaa iyo heer federaal oo siman oo adduunka lagula xisaabtamo. Waa idiin mahad celinayaa, shaqo wacan, shirkuna waa noo furan yahay, insha Allah.